سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan.
Munaasabada ayaa loo qabanayaa dufcaddii lixaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysataa Markaska Nasrudiin ee xaafadda Qudhacdheer ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran ayaa sidoo kale lagu maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee Markas Nasrudiin, halka munaasabadani la maamuusayo arday soo dhammaysatay akhriska iyo qoraalka higaadda luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa arday iyaguna soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba madal boqoran ayaa saaka loogu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba ardayda qiimaha badan ee labada gelinba xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata Markaska Nasrudiin. Haddaba munaasibadan oo jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee Markaska Nasrudiin, Ustaad Sahre Ciise Maxamed, waxaana ka warbixisay aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray tan iyo maalinkii la aasaasay Markaska Nasrudiin iyo dufcaadka kala duwan ee ka qalin qaatay, waxaana dardaarankeedii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka sheegi doonaa dhowr qodob biidni Raxmaan, waan ugu horreysiin doona madarasada iyo marxaladaha ay maraysa ama ay soo martay iyo xilligii la aasaasay. Madrasadda waxaa la aasaasay 2016-kii. Maasha Allah, marxalado badan bay soo martay, maantana waxay maraysaa marxalad aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inay soo saarto intan iyo in ka badan. Diyaarna waanu u nahay habeenaya maalin kitaabka Ilahay inaan kor u qaadno, arday soo saarno xufaada oo dhinac walba ka dhisan, hadday tahay dhinaca shareecada, kitaabka Ilaahay korqaadkiisa, tarbiyadda awlaadda, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ugu mahadnaqaynaa xafladan qabsoomideeda iyo ardayn soo saarkeedaba. Halkan waxaan ka salaamayaa oo si gaara u salaamayaa macallimiintayda fadhida uu ka mid yahay Iid iyo Khadar Cabdibedel, oo runtii tacabka maanta aan muujinay iyaguna qayb ku leh oo lagu soo tabcay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaray. Haddaan kaga gudbay intaas, maanta xafladdan maasha Allah waxay kaga duwantay xafladihii hore heerar badan. Dhammaan ardayda aanu siinayno jawaa'ista ama shahaadooyinka, haddaan idiin sheego, ardayda aanu siinayno shahaadooyinka waxa weeyaan tiradoodu 74 arday. Maasha Allah dhaha. Afarta waa Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu ciseeye. Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraba ha inagu anface. 34-na waxa weeyaan qaybaha qiraa'aadka kala duwan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ardayda inuu ka dhigo arday ku camal fasho kitaabka Ilaahay ay barteen, waalidiintoodana maanta yowmal qiyaama Ilahay subxana wa tacala uu taash ku saaro. Ilahay saasanu ka baryayna subxana wa tacaala. Madrasadda waxaa u qorshaysan sanad walba inay intan iyo ka badan soo saarto, inay dadaalka hore u wado. Waxaa waxyaabay soo kordhisay ka mid ah maantaan ardayda ku abaalmarinaynaa hadiyado kala duwan oo ku jira dahab. Ardaydii soo dadaashay ee imtixaanaadka laga qaaday afarta fasal ee madrasadu leedahay Nasrudiin kaalmaha hore kasoo gashay, toddoba inan iyo toddoba hablood weeyaan. Insha Allahu tacaala hadiyadahan usoo xidhna qaaliya oo aan jawaa'ista iyo ahayn shahaadooyinka. Insha Allah kana lagu kala saari doonaa maadaama isku darajo ahaayeen, aynu ugu cadaalad samayn doono insha Allah, inagoo ka duulayna xadiiskeena nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam.
Oo u samayn doona ruqayo waxaa la dhaha qorituur diinta Islaamka.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Nasrudiin ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ku soo qaateen markaskoogani, waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة عذاب على الكافرين.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعلم البر التواب المتقدم العفو الرؤوف مالك الملك والجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.
السلام عليكم يا أختي الفاضلة.
وعليكم السلام يا أختي عزيزة.
ما اسمك؟
اسمي منيرة، وأنت؟
اسمي نصرين.
كيف حالك؟
حالي طيب، وأنت؟
وأنا كذلك.
أين تدرس؟
تدرس في مدرسة نصر الدين.
أدرس.
أدرس في مدرسة نصر الدين.
هل تحب في مدرسة نصر الدين؟ نعم أنا.
نعم، أنا أحبك في مدرسة نصر الدين.
اذكر أولاد النبي صلى الله عليه وسلم.
سبعة.
Rabbi baan u sujuuday, farxad baa riyaaqay, waalid baa iraashay iraashay, iyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan guuleeyey guuleeyey, aqoonta urooray urooray, hadda waan guuleeyey guuleeyey, jafaaciyo daadku iyo soo xarcnayntii, qoran akhristaasku kuwada nalaashay, cilmiyaa rumaystay, farxad baa riyaaqay, waalid baa iraashay iraashay, oo daltow hee inii daltow nabaduna ha inta u daharo inta u socdo dadama odye.
Waxaan salaamaya anigoo magacayga ah Maxamed Mustafa Maxamed. أدرس في اسمي محمد مصطفى محمد، أنا أدرس في مدرسة نصر الدين. إن شاء الله سأقرأ في حفلتنا زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. من هو زوجات النبي صلى الله عليه وسلم؟ زوجاته خديجة بنت خويلد، سودة بنت زمعة، عائشة بنت أبي بكر، حفصة بنت عمر، زينب بنت خزيمة، أم سلمة، هند بنت أبي أمية، زينب بنت جحش، جويرية بنت حارث، أم حبيبة، أسماء بنت أبي سفيان، صفية بنت حيي، ميمونة بنت حارث، رضي الله عنهم أجمعين.
Maanta waa maalinta inta soomayn badan qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Gallade bahayunbaa maanta buuxda oo sugan. Mailaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Heeka soomina kaleexantan unbaa abar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumul khayra aluman. Maanta waa maalinta inta soomayn badan qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan. Ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weynayga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii ban lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonka reerka waa baqaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin. Si kastoon idin amaano maa xuquuqdiinan gudan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا إكرام الضيوف، اسمي عبد الرحمن عمر جامع، أنا أدرس في مدرسة نصر الدين. أحب مدرستي وسأقرأ في حديث النبوي صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكلم الطيب صدقة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا شرب أحدكم فلا يتنفس في الإناء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Marka hore salaan guud, kalgacal iyo walaalnimo, gobonimo ku mudantoo. Marka xigta gartaydiyo gabayga inii wado, ardayhee dhagaysto, dhagihiinay fura. Ninba wuxuu ku taamaa, ammaan gabi ku tiriyaa, tix gabi ku sheegaa, hoy lagu talaalo, aqoon lagu talaalo. Hoygaygu wuxuu yahay aan idiin tilmaamee, madarasadeeda Nusradiin aqoon bay ku caanbaxday, biladay ku qaadatay. Waa taa waxbarashadu, ogow kalsoonidu niyad bay ku keentaa. Uwa soo koraayo korsada aqoonto, kama waa isyeelyeel kari maayo, waa ceeb, kolba waa hadhowto. Adoo meel kale u kicin, u kaali madarasadeeda Nusradiin. Aqoonta macaanay barayaashu dhigayaan. Hablahaygu waa dahab, inamadeeda waa dayax. Ardayda sanadkiyo saadaasha Nusradiin, haybinaha Nusradiin, ma ilaawo Nusradiin. Guulayso weligaa, guul daran ka dheerow, sinaan iyo walaalnimo aan kala dambayne. Qadariya macalin Saara, wixii ayaa kala tashan macalin Saara. Qadariya macalin Saara, wixii ayaa kala tashan macalin Saara. Loolka xaqida la raacaa, xor baa lagu meel maraa. Hadduu faan kaa xumaaday, xisaabiyii kaa xumaaday, Nusradiin baa xalka yeeshay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Culimaawudiin Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, xildhibaano, aqoon-yahanno, waalidiin, maamulayaal ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey intii munaasabadani socotay. Waxaana ugu horreynba dardaaran iyo duca u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgalay islamarkaana ubadkani baraya kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa:
Qur-aanku sidaynu ognahay, dee dad muslimiina baynu nahay, waa miftaaxa nolosha dadka bini'aadmiga ah.
Mar haddii aynu dad muslimiina noqo, Qur-aankiina aad si fiican ugu soo xifideen, waxa aan rajaynaynaa in sidii halkan culimmadii naga horreysaba ay ka sheegeen inaan dee kitaabkii iyo akhriska aan halkaa ku kala luminay, inay noqoto in halkaa lagaga sii wado, muxuu ahaaye, kor u qaadista iyo muxuu ahaayey haddii badankiisii leeyahay gudbinta Qur-aanka iyo diinta Islaamka labadoodaba. Halkan marka la eego runtii doorka ay ku leedahay sideedaba waxbarashadu nolosha qofka bini'aadmiga waa door aynu aad iyo aad u dareensannahay. Waata la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxa weeyaan waxbarashadu nolosha dunidaada aragteen aynu maanta ku nool nahay, ama maadi ha noqoto ama mid diiniya ha noqoto, qofka bini'aadmiga waxay u tahay miftaax indha ah oo uu nolosha kula tacaalo, aakhiradiisana uu hadday badankiisi leeyahay uu u meel dayo oo uu maro dariiqii saxaay, muxuu ahayey, uu Ilaahay dee inagu hanuuniyey oo ah ka baysna uu yahay Qur-aanka, muxuu kitaabka Qur-aanka barteen iyo wixii kale imkaaniyaadka ahay nolosha maadiga ah ama dunidan ay ku noolahay lagula tacaalay. Waxbarashada dad badani, inkastoo wasaaradda waxbarashada ay joogto, doorka ay ka qaadato waddankii markii Soomaaliya ay dowladdii Soomaaliya ay burburtay, inana aynu waddanka gaarka ee Somaliland noqonay, waxbarashada dadbani waxa ay ka qaadataa door aad iyo aad muhiim u ah, ama ha noqoto madarasadaha Qur-aanka lagu barto iyo culumta diiniga, ama ha noqoto waxbarashada kale maadiga ah. Wax weeye waa door aad iyo aad u qiimo badan. Wax weeyaan waxay u baahan tahay in runtii muxuu ahaye dowlad ahaan ama xukuumad ahaan ama in aada loo eego ardaydu markii da'dan oo kale ku qalin jabiyada Qur-aankii, jaamacadna aanay weli gaarin, processka intaa u dhexeeya xagee buu ardaygu ku sugnaanaya? Waxaa laga yaabaa inuu ardayga ugu yara inuu yahay baa laga yaabaa 14 jir meelaha inuu yahay baa laga yaabaa, jaamacadna muu gaadhin, Qur-aankiina waa dhameeyey. Intaa u dhaxaysa xaguu ku ekaanaya, xaguu joogaa? Macnaha waxa weeye waa inuu jiraa process kale ama iyo muxuu ahaye tallaabooyin kale oo ardaygaas waalidkii uu kusoo tabcay iyo muxuu ahaye dee muxuu ahaye meel lagu tiriya waa inay jirtaa, ama ha noqoto maxadyo kale oo lagu sii barto haddii badankiisi leeyahay diinta iyo shareecada, ama ha noqoto iskuulladii maadiga ahaa. Runtii taas waxay u baahan tahay inaynu maaragtay dhammaantoodba la isweydiiyo, dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo madarasad ahaan iyo muxuu ahayey iyo intaba in aad la isweydiiyo. Hal shay waxa aan inkastoo diin lagu soo abaabiyey dhalinyarada tan, sanad walbana intan iyo fara badan oo kale ay jiraan oo qalin jabiyaan, waxa weeyaan runtii waxyaabaha u baahan inaynu aada u eegno waxa weeye waa laba shay oo kala duwan, waxbarashada iyo barbaarintu. Waa laba shay oo aan kala maarmin, haddana marka la eego waa laba shay oo kala duwan. Ardaygu wuu qeybi karaa kitaabka Qur-aanka, wuu xifdiyi karaya sanad, 2 sannadood, 3 sannadood, qof walba karaankiisu intuu yahay, laakiin barbaarintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii inuu ahaado mid habaysan waa shay kaloo isagoo u baahan inuu intuu waxbarashada ku jiro in ardaygii isaga laftiisana halkaa muxuu ahaaye aan aad iyo aad xoogga loo saaro.
Waalidka waxaan leeyahay inay waalidku inta badan wuxuu jecel yahay inuu ardaygiisu meel walba uu ka muuqdo oo uu noqdo maxay qofka kaalinta koowaad yimaada. Taasuna runtii iskama timaado ee waxay u baahan tahay nidaamka guriga ka jira isagaa suuro geliya inuu ardaygu ka muuqdo madalaha noocan oo kale ah. Guryaheenna maanta inta badan waxaynu ku haysanaa macallin jaan, macallin shaydaan baa guryaha inta badan maanta yaalla. Waa waxa TV-ga loo yaqaano. Waa caqabad hortaagan dadaalka iyo horumarka ilmuhu uu keenayo. Waa caqabad hortaagan qofka aynu rabnaa ee aynu rabno bulshada inaynu soo saarnaa kumuu noqonaya. Waxaa laga yaabaa inaynu carruurta yarar mararka qaar aynu la yaabno khiyaamada ay samaynayaan. Aad tiraho intana wuu leegyahay, waxana uu samaynayaa, meel kale kamuu keenin cilmigan, waxa uu ka keenay maxay? Xiisada guriga ka socota. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu is yidhaaho intaad shaqaynayso intay ku dhibi lahaayeen TV-gan hagaaga mashquulaan. Barahan bulshadu ama TV-yadanu waxaynu u baahan nahay mar haddaan la daynahayn waalidow inaynu ilmaha uga faa'iideyno dhanka wanaagsan oo barnaamijyada diiniga ahee wanaagsan ee ka soconaya Ee inooga buuxa kuwa inaynu ilmaha ku mashquulino oo cilmigaas tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qur-aankiisii oo la baranayo oo arday dhiganayso, macallimiina ay dhigayso ayaa ugu jira in kuwaas lagu mashquuliyo. Laakiin haddaad tira hooyo heblaayoy way wareeriyeene dusha kaga soo handaraaboo halkaa hay naga fadhiistaan oo waxay doonaan ay daawadaan oo waktigii qur-aanka ay qaybi lahaayeen uu dayacmo, macallinkina beri qur-aan uu ka rabo, ilmihii uu iska yimaado madrasadii, wax soconaya maaha. Tacabkii waalidku bixinayey waxa weeyaan waa khasaare. Waxaa laga yaabaa inaad ka cabato ilmahaagu inuu qur-aanka muddo dheer ku jiray. Waxaa laga yaabaa inaanad ka warhaynin imise cishu garan waaye. Bishan 22 cishaa waxa la dhigtaye, 22-kaa cisho ilmahaagii qur-aanka intuu ka baxay inaanad ka warhaynin intuu garan waayey. Intaa waxaan fari lahaa waalidka. Ardayda waxaan fari lahaa, runtii wax la barto waxa ugu qaalisan waa kitaabka Eebe Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aankiisii iyo kalaamkiisii ayaa baranaysaan. Waxaad tihiin dadkii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: ahlu lqur'aan ahlullahi wa khaasatahu. Dadka qur-aanka bartay waa ehelkii Ilaahay iyo dadkiisii gaarka ahaa. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, anigoo idin bogaadinayo, idin ducaynayaa, qur-aanka inaydaa dayacin.
Qofka doonaya inuu adduunyada qiimo ku yeeshaa qur-aanka ha barto. Nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam saddex haluu inoo sheegay. Haddaynu caadi u fahmi lahayn, waxaynu u dareeri lahayn dhammaanteen, yar iyo weynba, inaynu kitaabka Ilaahay wakhti badan ku bixinno. Waxaa laynoo sheegay adduunyada marka la joogay, la tukanaya, Ilaahay la hor istaagayo, yaa hogaaminaya ummadda oo horgelaya? Yaa uga horreynaya ummaddii? Maka ugu dhaqaalo badanba? Maka ugu dhalaalka badanba? Maka ugu laandheeraysanba? Maka ugu xooga weynba? Maya. Ya-umu alqawma aqra'um likitaab illaah. Dadka waxaa ugu horeynaya, tukinaya, ka qur-aanka ugu yaqaan. Markaa waa sharafta ugu weyn. Istawu buu odhanaya, madax iyo mijaba isagaa maamulaya. Qodobka labaad ee muhimka waxa weeye, aakhira marka banka qiyaamo la yimaadee, cadceedda la soo dhoweeyo ee dadku ay dhididaan, qofka xaafidulqur'aanka ee xariifka ku ah ee qur-aan ruugga ahi maba la joogo bini aadan, malaa'ig buu la joogaa. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Inaanad halka bini aadamku jooginba joogin oo malaa'ig la joogtaa oo wax cajiiba wey, oo aanad kulayl iyo rafaad iyo waxba aanad arag. Iyaduna waa qodob aad iyo aada u muhiima. Qodobka saddexaad waa kii sheekhu idiin sheegayayoo marka Ilaahay idmo in jannada la galana, qofka qaariga qur-aanka ah qur-aan baa loogu qiimeeya. Waxaa la yidhahdaa: yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u. Qur-aan baa lagu dejiyaa. Maanta haddii Hargeysa lagu yidhaahdo dhul baa lagu siinayaa, dhulkaa qulwalla markaad akhrido, qulwalla halkuu ku dhamaada degaysa, maxaad samayn lahayd? Qulwallaha jiijiidi lahayd, bismillah, ilan baloodhka baa dheeraanaya, arraxmaan, soo ma? Qulwallii baa doonaysaa intaasoo baloog inaad ku hesho, soo ma? 30-ka jis baa lagugu dejinayaa jannada. Marka maxaa lagaa ka soo baxaya? Kii dhowr suuradood yaqaanay bartan buu degayaa, kadinka agteeda dee meelaha. Kii dhowr jis yaqaanay meel dhexuu degayaa. Kii, allahuma salli ala Maxamed. Axaadiistuna waxay sugtay jannada darajaadkeedu iyo aayadaha qur-aanku inay siman yihiin. Macnaha aayadaha qur-aanka ugu saraysu ka degaya. Marka weynaan male, yaraan male, dhexe male, qur-aanku waa nolosheenii dhammayd. Waa fahamtay soo ma warka? Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Qodobadii waalidka iyo ardaydana horaa loola hadlay. Anigu waxaan doonayaa hal qodob oo khuseeya waalidka. Waalidka marka ardaygu qur-aanka qaybo, hooyada iyo aabbuhuba midkood baa wuxuu odhanayaa: ilmihii qur-aankii waa qaybay, waa dhameeyey qur-aankii, dee maxaad ka haysataa madrasaday? Inanka private baanu geynayna. Ogow, markaad caynkaa samaynayso laba qalad baad ku jirtaa. Qaladka koowaad waxa weye qur-aankii muu dhammayn. Qur-aanku maba dhammaado. Haddaad tiraa qur-aankii baa dhammaaday, waa qalad. Qur-aanka ambiyada Ilaahay baa dhammayn karta, cid kale ma dhammayso. Qur-aankii wuu xifdiyey, Laakiin dee waxa waa bilow, bartan u taagan yahay, waxa u hadhay noloshoo dhan buu Qur-aanku jiraya, ma dhammaado Qur-aanka. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markaad doonaysa in malcamadii iyo meeshuu ku celcelin lahaa laga kaxeeyo, 30kii dabaqee aad dhistay baad duminaysa, cagaf gelinaysa.
Qur-aanku Ilaahay wuxuu ku ilaaliyaa jiilkaa soo baxaya ee Qur-aanka xambaaray in la leexiyo, in wax laga bedelo, waxaasoo dhan waxaa ka hortaagnaanaya Ilaahay ku ilaalinaya dadka. Waayo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay u fududeeyey in kitaabka Ilaahay ay xambaaraan. Haddaba haddaad kitaabka Ilaahay xambaartay, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa horta iminka heblaayadii hore ma tihid ama hebelkii hore ma tihid. Ogowta inaad is ilaaliso oo kitaabkaa Ilaahay qalbiga kuu geliyey aad ku faanto oo noloshaadu ay noqoto nolol maaragtay wax ka bedelmeen ayaa horta marka hore la doonayaa inay taas ogow. Heblaayadii hore ma tihid iminka ama hebelkii hore ma tihid. Ilaahay baa Qur-aanka kuu soo xerogeliyey. Taa inaad Ilaahay u badan u mahadisaa la doonaya. Qofka Qur-aanka yaqaana waa qof Ilaahay ciseeye weeye. Qofna waxaa ugu filan dan dadkii wanaagsanaa ka mid ah baa wuxuu odhan jiray: "Man araada fadlan falqur'aanu yakfiihi." Ninka darajo doonaya Qur-aankaa ugu filan. Maalinta qiyaamaha waxaa la leeyahay jannada fuul oo kor, waxaad degaysaa meeshaad Qur-aanka ku joojiso. Halkaad Qur-aanka ku joojiso ayaa lagu dejinayaa qiyaamaha. Waxaad ogaataa saddex qolo inaanay ciiddu cunin markay dhintaan, dadka kalena ay ciiddu cunto. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamadiinuun. Bini aadamku markuu dhinto waxaa imanaya inuu ciid noqdo, laakiin saddex qolo ciid ma noqdaan. Saddexdaa qolo waa ninka xaafida Qur-aanka ee Qur-aanka ku dhaqma. Hadduu dhinto ciiddu ma cunayso, isagoo sidiisa unbaa loogu imanaya qiyaamaha. Xaafida Qur-aanka ciiddu ma dhinto. Ninka diinta u socda isagoo kelmadda Ilaahay sarraysiinaya, ninka isagoo u socdo dhintana ciiddu ma cunto. Ambiyaduna ciiddu ma cunto. Marka nebi dambe oo soo baxaya ma jireen, laakiin labada albaabee kaleba way kuu furan yihiin. Ku dadaal inaad Qur-aanka meel saarto. Nin macallin ahaa oo 38 sannadood ka hor inta la aasay, xaafidul Qur'aan ahaabaa meeshiibaa waxay noqotay meel wadda ah oo Hargeysa ku taalla. Inamadiisii waxay yidhaaheen aan ka soo saarno, maadaama ay meesha waddo noqoto, meel kalaa lagu aaso. Macallin buu ahaa, waa la soo saaray. 38 sano kadib baa la soo saaray. Waxaa loogu tegay isagoo sidiisii oon isbedelin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey. Markaa Qur-aanka waxaad ogaataan in meel lagu gaadhayo, taa horta ogaada. Gabadh baa aabbaheed ku tidhi: "Aabba, kolley odaygii oo hadal hayo oo leh hebel hebel baan ku siinayaa ayay maqasho." Waxay tidhi: "Aabbo, beryahama waa ku maqlaya inaad hadlayso ood lahayd nin baan ku siinayaa. Haddii ay dhacdo inaad nin isiiso, laba nin midun isii. Nin aan weligiiba dhimanayn kaa horta isii haddaad isiinayso, ama nin aan weligii faqriyin oo faqiir noqonayn." Aabbihii baa dib u weydiiyo ku yidhi: "Aabbo, ninka aan weligii dhimanayn waa kee? Nin waliba wuu dhimanayaa." Waxay tidhi: "Waa nin ilmaadeero badanoo hadduu kalu dhinto kan kalun baa igala wareegayo, reerkun baan ku dhex jirayaa," bay tiri.
Aad iyo aad baan idinla qaybsanayaa farxadda iyo raynraynta iyo guusha aad dareemaysaan, waayo waxaan in badan ku dhex jiray madaariska Qur-aanka Kariimka ah, waana ku dhex jiraa ilaa hadda. Waxaan dareemi karaa qof macallin ah ama maamulo ah tacabkiisa waxa weeyaan uu ardayda geliyo, maalinka uu waxa weeyaan soo go'o ee waxa weeyaan uu soo shingo'o, yani farxadda uu dareemayo iyo waxa weeyaan maalintaa rayraynta uu dareemayo waan dareemi karaa. Dhammaanba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoontaas iyo cilmigaa aada barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco, waalidkiinnii iyo macallimiintiinnii iyo dhammaanba cid kasta oo wax ku yeelatay dadaalkaa dheer. Alle subxaana wa tacala miisaanka xasanaadkaa ugu daro. Haddaan halkaa intaa kaga imaado, waxaan in badan aan waxa weeyaan anigu aan boorinayaa oo aan dardaaran iyo ducaba isugu darayaa, yacni waxa weeyaan macallinka Qur-aanka dhigaya iyo ardayga dhiganaya. Runtii macallinka Qur-aanka dhigaya waxa uu dhigayaa shay muhiim ah oo aynu ka dheregsanahay dhammaanteen muhiimadda uu leeyahay. Haddii aada meel dhow aan kaa tuso, waa Allah subxaanahu wa tacaala kownkan Iyo inta ku dul noolba maamulaya Allah subxaanahu wa tacaala, alladii khalaqaka fasawaaka, alladii khalaqakum wasawarakum fa axsana suwarakum. Ilaaha subxaana wa tacaala ina qurxiyey, ina qiimeeyey, muuqaalkeenna iyo mansabkeenna iyo jiritaankeenaba hagaajiyey, waa hadalkiisii oo wuxuu kugu addoonsaday uu ku leeyahay, yani waxa weeyaan la kaalay awaamirta ku taalla, ka tag manaahida iyo waxyaabaha laisku diidaya ku dhex yaala. Sidaa darteed macallinka kaa dhigayaa yani wuxuu mudan yahay mumayizaad gaara, tilmaamo gaara, in si gaara loo qiimeeyo, in la ixtiraamo, in waalidku uu si gaara u ogaado. Waa macallinka kitaabka Ilaahay ardayga baraya. Ilmaha Qur-aanka baranaya qudhiisa waxaa la rabaa inuu muhiimad gaara siiyo Qur-aanka Kariimka ah, oo waxa weeyaan uu dareemo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisu uu xambaarsan yahay.
Qalinjabintu amba xafladaha sidan oo kale ahi waxay ka tarjumayaan hawl dheer oo lasoo galay oo macallinka iyo waalidka iyo ardaygaba ay soo mareen. Waa maalin dhibkaa dheera lasoo maray. Waalidkay kasoo bilaabmaysaa oo ilmaha soo kicinaya oo usoo labisaya oo soo diyaarinaya, ardaygii baa soo ordaya, macallinkii baa u diyaaro maskaxda daalinaya. Intaasuba maantay farxayaan, maxaa yeele wixii lagu tabcayay baa lasoo gaadhayaa gabagabadiisi, amase marxaladu soo gaadhay oo laga sii gudbayo. Marka hambalyadaas iyo farxadda maanta wada la qaybsanaynaa. Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo juhdigaa iyo dadaalkaa ugu jira, Allah barakeeyo. Waxay kasii farxad badan tahay marka madrasadu ay tahay mid diin iyo Qur'aan lagu baranayo, kalaamkii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay iyo culumtiisii lagu baranayo ayay kasii farxad badan tahay, waayo ajar bay leedahay dheeraada. Xaraf qofka akhriyaba, nabigu alay salam 10 ajar buu leeyahay. Xaraf keliya Qur-aanka kamid qofka akhriya 10 ajar buu leeyahay. Marka taasna waa farxad labaad oo Ilaahay aynu ka baryano, Ilaahay inuu diinta Ilaahay ina jeclaysiiyo, inoo diro inaynu ka shaqayno, inagu anfaco, ina fahamsiiyo dhaqankeenina. Insha Allahu tacaala xifdigii waa ka adkaanaya, laakiin dhaqankeenina inaynu biidni Illahi tacaala ku dabaqno ayaa Ilahay ka rajaynaya. Waxaan usoo gudbi lahaa dhowr erey koob kooban, maadaama xaflad ka kooban tahay. Waxaan filaya madrasada waxaa asaas u asa halkaa ka muuqata waa Markas Nasruddiin litaxfiid alqur'aan alkariim iyo wa tarbiyat alawlaad, saas maa? Yani magacaabaa horta wax weyn ah, Nasruddiin waa meesha diinta lagu hiilinaya, soo maha? Diinta sidee baa lagu hiilinaya? Marka hiilka diinta sidee u noqonaya? Waa in horta la barto diinta lafteedii, kow la fahmo, waana in lagu dhaqmo, waana in la faafiyo. Diinta nasrigeedu waa saas weeye, waa saddex arrimood: inaad barato, inaad adigu ku dhaqanto, dadkana aad gaadhsiiso. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ardaydan iyo macallimiinta iyo inta kasoo qayb gashaba inay diyaar u yihiin diinta inaynu faafino oo barano aynu ku dhaqanno. Soo saas maaha? Taa Ilahay baa lagu ballan qaada, dad muslimiin baa baynu nahay. Qofku markuu ashahaato, macnaheedu waa balan Ilaahay ula galay inuu diintaasi aaminay, diintaasi rumeeyey, ku dhaqmayo, faafinayo. Waxaa asaas u ah Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Waxaan doonaya inaan ka warramo kormeerkuna hadda maarata wasaaradda waxbarashadana uu tilmaamay in ardaydu marka ay ka qalinjabiyaan dugsiyada diiniga ah ay helaan meel ay usii baxaan. Waa xaqiiq weeye. Muddo dheer, imaka dhowr iyo 20 sanadooda, waxaynu soo xaadiraynay xaflado san oo kale iyo kuwo kasii waaweyn oo ardaydu ay xifdiga Qur-aanka ku qalinjabinayaan. Ardaydaasi markii aanu ka daba tagnay amba la daraaseeyey, anigu qudheedu xagga waxbarashada ku jira, waxaanu ogaanay ardaygu maalinta Qur-aanka dhameeyo ee la yidhaha Qur-aankii xafladdii baa loo qabanaya, ardaygana wuu nastaa oo Qur-aankii kitaabkii meel buu iska dhigaa. Waalidkii inta yaree fiigaa bixinayana wuu ka nastaa, ha kah buu yidhahdaa. Qur-aanka tan xaggee lagaga tegay? Markaa halkii la dhigay biska yaalla. Marka ardaygu qalinjabiyo sanad gudihii ama 2 sano gudahood, haddaad dib u weydiiso Qur-aanka Kariimka, inuu kitaab ka akriya mooyaane xarafka ama xafidsanan karayo.
Maanta waxaynu joognaa meel wanaagsan, ciid wanaagsan ardaydeenii dhammaantood oo maanta kuwaygina ku jiraan oo ay shahaadooyinkii qaadanayaan qayb ka mid a. Maasha Allah baan leeyahay dhammaan ardayda aadka quruxda badan leh iyo waalidiinta, macallimiinta, macallin Sahro aada iyo aada uga soo shaqaysay madashan quruxda badan leh oo aada iyo aada uga soo dadaashay. Dhammaantiin intiina kalena aad baan idin wada salaamaya.
Markii la soo gaadhay guniyo gunaanadkii munaasabadani, ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ayaa lagu maamuusay dahab iyo lacag iyo weliba hadiyado aad u qaaliya, halka 10kii arday ee xifdiga Qur-aanka Kariimka soo dhammeeyey iyagana lagu maamuusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qaaliya. Ku dhowaad 30 arday oo soo dhadhoweeyey jisiiska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna madashani lagu maamuusay, halka munaasabadani lagu maamuusay ku dhowaad 34 arday oo iyaguna soo dhammaystay qaybta qiraa'aadka higaadda luuqadda Carabiga. Arday ka badan 50 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaayee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee Markas Nasrudiin ayaa dhankooda la maamuusay, iyagoo lagu maamuusay hadyado aad u qaaliya. Waalidiintii qiimaha badnaa iyo weliba ardaydii ka socotay Markaska Nasrudiin ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, iyagoo ku maamuusay hadyado aad u qaaliya. Sidoo kale maamulka Markaska Nasrudiin ayaa maamuusay in ka badan 11 waalid oo si toosa ula soo shaqeeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.